Gudoomiyaha xisbiga Barwaaqo ee Puntland, Maxamed Muuse Cali, ayaa si adag ugu eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka hor yimid mashaariic horumarineed oo muhiim u ah oo loogu talagalay bulshada Puntland. Eedeymahan ayaa ku saleysan sheegashooyin ku saabsan lacag lunsi dhan 10 milyan oo dollar oo loogu talagalay dadka Puntland, lacagtaas oo lagu shubay akoon khaas ah oo aan wax adeeg ah loogu qaban bulshada. Maxamed Muuse Cali ayaa sidoo kale soo bandhigay eedeymo la xiriira madaxweyne Deni inuu xayiray in ka badan 6 milyan oo dollar, taas oo kaalin weyn ka qaadan lahayd xalinta xaaladda dhaqaale ee ka jirta Puntland iyo yareynta shaqo la'aanta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa horey u sheegay in madaxweyne Deni uu hakiyey badi mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay Puntland. Madaxweyne Deni ayaa asna horey u sheegay in aysan aqbali doonin mashaariic uu sheegay in Muqdisho iyo Nairobi qaybo ka mid ah lagu reebto. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo dowladda dhexe ay Puntland ku eedeysay in ay hortaagan tahay mashaariic horumarineed oo wax ka tari lahaa xaaladaha bulshada ee deegaanka.